Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeedu yahay Janaac Cabdalle, ayaa saakay deegaanka Sariiraha oo hoos yimaada Janaac Cabdalle jab xooggan ku gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee naflacaariga ah, kadib markii ay argagixisada damacsanaayeen in ay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogta cadowga sii hayay ayaa ka hortagay weerarkii naflacaarinimada ahaa ee maleeshiyaadka argagixisada ay damacsanaayeen. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdi Ciilmooge, ayaa inoo xaqiijiyey in 7 ka mid a maleeshiyaadka argagixisada lagu qaarijiyey howlgalkaasi, halka tire intaa ka badanna lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa u diiday hooy iyo harsiba maleeshiyaadka argagixisada muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo fagaaraha dagaalka marba mar ka dambeysa cashir lama ilaabaan ah ay ugu dhigayeen ciidamada geesiyaasha ah. Shirwaac Cumar, Warbaahinta Qaranka, gobolka Jubbada Hoose.